Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma jeceshahay inaa noqoto maana taajir? Hama ogaanin, bal shirkadan bal ciwaankeeda fiiri, bal soo eeg oo tijaabi qiimo macquul ah oo ku raaligelinayo oo berina aada ka faa'iidaysid. U faa'iideey saaxiibtaa, u faa'iideey walaashaha, ka faa'iideyso naftaada adigana iyo waqtigaaga. Waayo adoo gurigaaga fadhiyo sameey business oo bilaa xaduud ah, beesana kuusoo galayso. Shirkadda magaceeda tee waay? Ciwaanka kasoo fiirso. Waana mahadsan tahay, waana ku jeclahay. Waayo waxaa anigaa ka faa'iiday, adigana waxaa jeclahay inaa igala faa'iidid. Soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furanba.
Waa adigan qoslaayee, khayrka iyo baraaraha qumanow, bal ii sheeg.
Qaaladii aan jeclaayay, biilkeennii yar qalloocday, shirkad noo qorshayso qiilbixisa aad timid.
Wow, ii wad sheekada.
Mandheera iga riday, haddana Gaaris i keenay, haddana ilaa Xagardheer, ilaa qaxootiyada, insha Allah iisii wado. Wax kale ma aha, waa companygeena AG Nutrition. Waxaan ka sameeyey 3 week ku dhawaad lacag maskaxdaada galeynin. Maxay ahaydee, beenna ma aha.
Maanta meeshata waxaa isoo istaajiyey qiiro ku aadan lacagta aan shirkadan ka sameeyo oo aad u badan. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Shirkadan anigu waxaan ku jiraa bil iyo bar. Ilaahay baana mahad iskale. Bil iyo barkaasna lacagta aan ka sameeyey.
Ila soo wadaagtay markii horeysay markaan runta ka hadla, waxaa ila soo wadaagtay aniga xaaskayga gabar saaxiibadeeda ayaa kambaniga usoo bandhigtay oo kambaniga ka tirsaneed. Waan fiiriyey clipyadaan, dhegaystay video.
Waa Jawaar Official. Hadday ku cusub tahay, soo dhawow, qalbi ku jecel saafi. Haddaa hore ila joogta, Jawaar Official kulaha Jawaar Official may dhalay. Magacayga waa Jawaar Maxamed, channelkayga waa Jawaar Official. Kusoo dhawaada walaalahayga quruxda badan. Haddaa hore ila joogto, waa mahadsantahay. Haddaa haddii ugu cusub tahayne, soo dhawow. Walaalahayga, aad iyo aad ayaan idinku xisay. Ayaanta ma soo fariisanin qadxumo aawadeed, qadxumona maana koronto xumo aawadeed. Sideena kaleento waa iska fiicanha. Idinka sida ii tihiin? Jimco wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, waxay kuu tahay wanaagsan. Kuley aniga casri weli ii tahay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jimco mubaarak ah ama jimco wanaagsan, insha Allah. Ilaahay kheyrka Rajabkii, kheyrka Shacbaankana Allahna waafajiyo. Ilaahayga soo gaarsiiya anagoo caafimaad qabnana. Allahuma laka alxamdu xamdan katiiran tayiban mubaaraka. Walaalahayga, iisoo dhadhawaada meel walba adduunyada ka joogtaan. Ilahan Ramadaanka nabad hanagu gaarsiiyo anagoo caafimaad qabo iyo adigoo caafimaad qabo, dhammaanteen oo caafimaad qabo. Qof walbo qalbiga wax iskugu haysanay, iscafino, waa bini aadanaa nahay, magafo waa Allah subxaana watacaala. Markaan ku dadaalno cibaadadeena, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Walaalahayga, waxaa noo haya maanta qiso. Qisadaas waxay ku dhacday laba gabdhood oo saaxiibo ah. Labada gabdhood oo saaxiibaha mid kamid a iga sheekaystay. Soomaaliya waxaa jiri jiray waa hore telefoonka landline-ka la dhahayo. Marka labada gabdhood saaxiibaha midna waxay barataa, midna wax ma barato. Tan wax baratay, waayo qof aqoon leh qof aqoon lahayn isku mid maahan. Waa dhagool iyo qof dhaga qabo. Waayo qof dhagoolka eh inuu wax dareemo, soo maha? Laakiin qofka dhagaha qabo wax wuu maqlaa. Labadayna saasoo kale kala yihiin, soo maha? Marka waxaa dhacda maalin maalmaha kamid ah, landline-ka guriga ayaa gabadha guri joogtada ilaa ma shaqeyso, reerkeeda waxbarashada maysa awoodin. Waxaa dhacday landline-kii inay kala xiriirto qofaan ku nasiibsan number ah ayaa usoo galay. Anigu koleysa igu sheekaysa ku nasiibso, reer Soomaali waa fahmi doontiin. Koley ku nasiibso, ku nasiibsan. Waxay dhahday wiila nacam qadka isoo galay oo nacam oo barasho camal rabo, waa isbaran. Tiri markaa isbaranay kadib waxaa dhacday, tiri, ina wiilkii xiriir oo walaalnimaa isku barano. Kadib waxaa dhacday, tiri, inuu iisoo bandhigto jeceel. Waayo qof oo subxaan Allah, marmarka qaarkiis waxyaaba qaarkood waa cajiib, calafna waa cajiib. Waayo waa la iska bartaa qad telefoon, waa la isku guursadaa. Waa Ilaahay wuxuu rabo. Labadan qofood dariiqada isku soo maraan, waa dad maqribi maqshir kala jira, Ilaahay isku keenayo hadduu dhexdooda calaf yaalo. Marka waxaa dhacday gabadhii inay oo isbartaan wiilkii. Sida waxay tiri, dhowr bilood walaalnimo u ahayn, xiriirkeena wuxuu noqoyay xiriir jeceel jeceel oo iisoo bandhigtay, dhahday. Marka wiilkii gabadhan waa u fahantanto, waa u fahantanto, waa u fahantantay oo waayo waxay iska dhigtay qof iskoolka galay. Dabcan gabadhi way soo bartaraagsan, ma reer dugsi sare ama dugsi dhexe may iska soo bixin, wax yar iska ciyaalka xaafadda private caadiga una iska dhiganaysay. Marka gabadhan saaxiibteedna waa saaxiibad mutacalimad ah. Saaxiibteedna sraartoo dhan ma kala qarsadaan oo wax dhan way u sheegtaa. Wiilkan cabada walaalnimo, walaale waan ka helay, ilaan sawirna ma lasku soo diri kara, ma jiro mugta. Maalin maalmaha kamid ah Waa la israac labada gabdhood, wiilkii la balansaday in shareera xiranay tiri. Waa baxnay meel oo xaafadaha xaafad ka baxsan aa ku balanay tiri. Raagsan guri iyo meelna ma isku raacin, wejigaygana moo sheegi karo, wejigiisna asaga waa arki karnaa, anaga in shareera noo xiran. Ilaahay amarkiis waxaa dhacday tiray, marmarka qaarkood leenkeena markuu naga halaysan yahay tiray, gabadha saaxiibteeday tiray nation telefoon dhahay noogu jira tiray, nationka ayagana qabaan koodaa ka wici jiray, numberkana waa lasoo celi karaa tiri, oo qofka dib waa loo wici karaa. Oo saaxiibadeed lambarka meela ku qoratay, waayo qofkan saan gabadhan isagoo arkin u jecel, beri haddii nacam qof qurux badan noqdana la wareeg camal ayaa ku qofilneeday. Ilaahay markiis waxaa dhacday saaxiibtii oo wax baratay iyo saaxiibtaa wax baranin, waayo saaxiibtaana way u faantahay waxaa bartay tiraha soomaan. Labadan gabdhood wiilka waxay tiri wuuna waday meel ayuu oo ku balanay tiray, oo sida liimbambeelmo lagu miiro camal oo biibatay camalay tiri. Meeshii markaa tagnay, indhaha iska fura, kaalo wax aan cuno maya, wax ma cuneeno, annaga waa degsanaa bes ina adig ku arko. Wiilkana wuxuu hamishay oo rabay gabadha inay iida ay ku qanacsantahay. Wuxuu dhahay adiga shakal walba igu soo baxdid, ani waa kugu qanacsanahay, raagsan aniga horta iska arag, laana qof dumara adiga tahay. Okay, wiilkana gabadha subxaana si dhaba u jeclaaday. Waa la soo baxay abaaheeladii oo wax soo baratay gabadhii kale, wiilkii waaway ka heshabo, wiil qurux badan oo maasha Allah laba lafood sida iga sheekaysay. Alcamuum waxaa dhacday wiilkii, waxaa dhacday gabadhii oo saaxiibtii oo isku meelna waa la wada degan yaho, xaafadii raas wax yara kala fogneedahday. Waxaa dhacday tiri teleefoonkooda soo kama wici jirnahaa. Waxay bilowday tiri inuu ay gabadhii la xiriirto, inay iyada la hadasho, dumaasho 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 dheesay. Marka dambe waxay u bandhigatay xiriirkeeda oo nacam jeceelka u bandhigatay. Waxay tiri waan ku jeclahay madaeesh fulaane fulaane, qof xun waaye ka dhaco. Gabadhii waxay ka sheekeysay xumaan nooc walbo bini aadan inta lagu tilmaamo oo bini aadan wuu xun yahay la dhihi karo oo xumaan waxay u reebata malaha. Gabadhina waa iska beri, waayo lilaahi laqdabo meel haddaba ma isla galaan. Waxay samaysay inay wiilkii wax walba u sheegto. Wiilkii wuu shakiye, waayo qofaa jeceshahay horta fiir, qofka markuu aqli leeyahay wax doonta loo sheego horta ma aamin raasa, bini aadanana waa shakinayna soo maha. Markaasay tee wiilkii wuu shakiye, maxaa qaldan, maxaa si ah, nacmo wuu xisaabtama hadda naf wax jecel waay. Maalin dambe waa isceli waaye, waduu isceli waaye gabadhiyo ana waxa wallahi wiil aqli badan waa dhahay, waayo qofka labada qofoodna wallahi saasaa loo baahan yahay, laana qofka ina wax lisweydiiyo, wax haddaa dhibsatid inaa qofka weydiisid, ilaah caro ku weydiiy, ilaah tartiib ku weydiiy, adiga wax qalbigaaga iyo ku haran hala seexanin adoo uqdad kugu jirto. Wallahi aan taas leeyahay ana qabaa oo dabeecaddeedana ay tahay wax yaris ana igu jiro ma hurdo maba iga imaanaysaba. Marka waxaa dhacday ilaahay amarkiisa gabadhii yaa markaa waxay tiri waa i wacay tiri, waa ibalamiyey, wejigaaga itusoo dhahay, wejigeeda tustay, qalaasoo dhahay, maxaa la dhahaa, wax muuna u sheegin as naftiisa khiyaanoolo kalena wuu ahay, waayo wejiga gabadhaan u arkay, tii kalena wuu balamiye, wejigeeda soo argiye, tiisa hore kusoo noqoy, laana labada gabdhood gabadhaana iska qurux badneeday. Marka waxaa dhahay ditankaa qurux badnaaleed wuu aadi lahaa oo maleynaa ku dhahay. Marka ilaahay markiis waxaa soo dhacday gabadhii oo waxna umoo sheegin. Khalaas, wuxuu dhahay inaan ku guursadaa diyaar u ahay, diyaar mu tahay? Okay tiri, laana gabadhan reer oo iska dayan way ka dhalatay, waxbarashada ka bixiyni mayse awoodin, allahuma mustacaan, mene gabar oo nacam wax oo guri ay guri joogto unbay iska aheeday. Marka danta waxay ku qasabtay inay iska guursato, waayo qofta gabar oo guri oo joogtaa. Okay, wuu soo doontay. Markuu soo doontay, ehelkeeda kasoo doontay, khalaas, ilan waa gabar lasoo doontay, bil hebela lagugu daraa hala dhahay. Okay dheheen. Gabadhii kale naag saasaa kaaga sheega, ma guursanay naagka. Wuxuu dhahay kaala sheekada telefoon ma anficayse, bal soo baxo meesha maalintii adii saaxiibtaada idinku qaabila igu imaaba. Way u tageen. Hadday u tageen, wuxuu dhahay meel maqaayada ku casuumay oo shaahi oo kaleente, wejigaaga furoo dhahay, anaan ku arkaan rabaa, waayo qofka ana war ii sheegaa beri wadada inaa kasoo qaban karo. Alcamuum naagtaana ninka way kasha wejiga fayiqa siisato. Okay oo dhahay, maasha Allah, gabar qurux badan tahay, gabar jirtaa tahay. Saaxiibtii halaas waa issoo waawaashana, khatar iska soo dhigtay. Bal saaxiibteeda u timida ninkii ku diray, naya ninka nin fiican mahan, wallahi bilaa qaabkiisa mii cajibinin, hadalkiisa ma aragtay, soo jeega dhari. Almuhiim dad calaf oo ilaahayna dhexgelin rabo oolaadka dhala rabaan miyaa kala celi kartaa? Waa maya.
Waxaa dhacday marka gabadhii wiilkii warkii oo dhan u sheegay. Maalmaha maalin kamid ah intuuna isguursan oo dhahay, "Saaxiibo, saana saanaa jirto, naagtaasna saaxiib wanaagsan maahan, ka har, waayo hadda aniga adoo isqabina naga dhex shaqaynaysaa." Saani saani tir qoraalada iisoo dirta, message oo warqadaana iisoo qortay, kana iisoo qortay. Gabadhaana qoraal oo saas mataqaana, saaxiibteeda qoraalkay qorto way taqaanaa. Ilaahay amarkiis taasoo ku badbaada. Gabadhine waxay dhahday warqadahan, nacam, qof walba qoraalka si unba u qoraa maahno, qofaa saxiixiisa nooc kale, nacam, hadda walaalka oo kale, walaasha oo kale, qofki saxiixiisina qof kale waa ka taqaanaa dabcan, laana qof walba Ilaahay subxaana qadarka isku maskax maahan, qofba siyo wax u bartay. Gabadhan warqadihii wixii qori jirtay aragta maano iyo warqadan oo ninkeed saaxiibkeed loo soo diraaba. Gabadhan markii la qoraayo marmar inay ag fadhisaa dhici jirtay xilligaas ee raacsan u fahamto qof kaleente ee oo nacam oo qofkan xiriir ay leeyihiin. Marka gabadhi waxaa igu soo dhacday, tiri, hadalkii oo saaxiibtay oo nacam idhihi jirtay, hadalkii wiilkan iga go-ay. Waxay igu soo dhici jirtay, tiri, warqada oo itusay iyo warqadihii horteeda ku qori jirtay, nacam, iyo anigana saa asraarteeda dhan ugu sheegi jiray. Ninkan wuxuu dhahay, dadaa haddii kugu soo dhiiba, hooy dhah, haddii isoo dhiiba. Markii haddana kadaalik wejigeeda oo sii argay, nacam, way sii badatay calaaqaadkooda, hadiyadooyinkaa badatay. Alcamuum, labada qofood way is guursadeen, Ilaahayna wuu isku calaf geeyey, maasha Allah. Gabadhii saddexeelana saasay kusoo dhacday. Ee waxay tiri qisadaas xitaa igu dhacday. Marka ana waxaa jeclaystay inaa idinkana idinka sheekeeyo. Ha u sheekeyni saaxiibtaada, saaxiibtaada iska ilaali. Saaxiibtaada waa wanaagsan tahay, garabkaaga way joogtaa mar walbo, taas asraarta hadday gurigaaga noqoto iska qarsade, dhib iyo dheefba qarso. Saaxiibtinimada qaarkooda ma fiicin. Saaxiib wanaagsan oo waxaa jirto kula dhimahayso oo ninkaaga taadee naa kale kusoo aragto, kuusoo masaarayso, kuusoo sheegayso, iyo saaxiib waxaa jirto qabrigaaga qodaysay. Gabadha iska ilaali. Saaxiibada wanaagsan oo diinta yaqaana mar walbana la noqo saaxiib, insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa kheyr iyo barwaaqo iyo cimri caafimaad, insha Allah. Ee subscribe-ka ilaaganhe waa daal, waa hayqa, mana dhaqaajinaysin walaalayaalo. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.